Culimada Soomaaliyeed su-aashan ayaa la weydiinayaa. Waxaa soo baxay oo social mediaha baryahan laysla wareegaya Qur'aanka Kariimka ah oo inta waraaqa lagu qoray subaxii aad ku ridanayso biyo, kadibna aad walaaqanayso oo aad cabayso. Waxaa jirta Suuratulbaqara oo subaxii la cabayo intaad walaaqato sida shaaha oo kale. Sidoo kale waxaa jirta qaar Qur'aanka Kariimka ah oo sixirka loogu talagalay oo galabtii la cabayo inta biyo lagu walaaqdo. Sidoo kale waxaa jira biyo qaar lagu walaaqanayo oo isha ah. Yacni sida loo isticmaalayana waan ku tusi doonaa. Laakiinse culimada Soomaaliyeed su-aasha la weydiinaya waxaa weeye: miyaa lagaga maarmi karaa cilaajyadii la tegi jiray iyo Qur'aankii afka layskaga akhrin jiray sidii hore loo yaqaanay? Si ay su-aashaasi culimada Soomaaliyeed u gaadho, Ilaahay waxaan kugu dhaarinayaa, walaal, inaad muuqaalkan horta like saarto, ugu yaraan saddex ilaa afar qofna aad u share garaysid, sababtoo ah dad aad u fara badan ayaa igu lahaa ka soo hadal arrinka social mediaha ka jira. Ummaddii Ilaah oo dhan way yaaban tahay. Xataa website ayaa loo samaystay oo haddaan idin tuso lacagaha la kala siinayo waad yaabaysaa. Sida iminka tusaale ahaan tan oo kale, isha iyo xasadka waxaa la siiyaa $29. Yacni waa baketka yar, intaas waxaa ku jira waraaqa badan. Subaxii baad ku ridanaysaa, waad walaaqaysaa, waad cabaysaa. Sida oo kale waxaa jirta tan sixirka oo kale, iyadana waa $29. Waxaa jirta full Qur'aan mid ah oo Qur'aankii Kariimka ahaa oo dhan uu ku qoran yahay waraaqaan, subax walbana waad cabaysaa, $39 ayaana lagaa siinayaa. Yacni ummaddii in la dhacayo ayay isu haystaan. Website ayaana loo samaystay laga iibsanayo. Dad aad u fara badanna way iibsanayaan oo waxay moodayaan arrinkan inuu arrin saxa yahay, oo subaxii bartii caleenta shaaxa lagu ridan jiray, ma garanaysaa, shaaha hadda kana lagu ridanayaaba, waa la cabayaa subax walba. Waxaana la leeyahay hadduu sixirku hayo, sixirku wuu kaa baxayaa. Haddii ilku haysa, ishu way kaa baxaysaa. Haddii xasadku haysta, xasadku waa kaa kacayaa, haddii subaxii aad laasimto. Waana wax aad bil walba iibsanaysid oo aanad kama maarmayn bay dadka qaar leeyihiin. Sida loo isticmaalaya haddaad aragtidna, Ilaahay baa yaab ku keenaya. Yacni subaxii sida loo walaaqanayo iyo baaketku siduu u eegaya waa kan. Haddaa ku tuso, baaketkan ayay ku dhex jiraan waraaquhu. Kadibna waxaad samaynaysaa inaad bahasha iska furto. Biyihii buu soo qaatay sidaad u jeedaan. Ruqyadiina waa tan uu furay baakadkii yaraa uu ku jireen waraaqaha Qur'aanka Kariimka ahi. 30kii jis baa ku dhammaystiran. Subax walba mid ayaad kala soo baxaysaa. Waa taas, 30kii jis ayaa ku qoran bay leeyihiin dadka soo saaray arrinkan ee keenay ee ka ganacsanaya. Waa kan, saasaad u gelinaysaa koobka, waa wada gelin si biyuhu u wada gaadhaan. Waad ku walaaqanaysaa sida aad u jeedid. Marka aad ku walaaqatid, subaxii waad cabbee, subaxda kale waad cabbee. Uma baahnid sheekh Qur'aan kugu akhriya, uma baahnid cilaaj aad tagtid. Daawo kastoo aad rabtidna halkaas ayaad ka helaysaa bay ku leeyihiin, oo waa daawo dhammaystiran. Marka culimada Soomaaliyeed si uu barnaamijkani u gaadho oo ay uga soo hadlaan, Soomaalidan badan ee iibsanaysana ay uga jaahil saaraan, waxaan kaa codsanayaa, walaal, bal muuqaalka inaad sii share garayso si dad badan ay u arkaan arrinkan la yaabka ah ee ummadii oo dhan ay la yaaban tahay. Waxaanan kaa codsanayaa, walaal, muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.